Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaada reer Kalamaan, Qarafaan iyo Khayre safar qaate ayaamay maamulkii iskhilaafiya Galgaduud qararkeeda hadba geed qurac weyne ka khudbaynahayaane, hawl maxay ka qabteen?
Langmogong madishay geeda garyeelari i geere inoo ka guulaysaangnan dhowta, inoo ka guuldaraysaangnan dhowta.
Maday Isaaqow, aflagaadadu waa reeban tahay.
War Qarafaan ma gabyeena, dhegaysta. Reer Kalamaanow, ma nabadba? Meel fog baan idinka soo booqannaya, ma nabadba? Ikhyaartii geedka isugu timid ma nabadba? Intaasi waa gabaygaan idiin soo tiriyey intaan jidka ku soo jiray, kadibna waas waraysanaynaa.
Warkani wax ma kala ogey, dhegaysta. Aniga iyo abwaan Khayra tixaan xalay u soo jeednay oo Shaakir la xameeyey baan soo gudbinayaaye. Madaxweyne Maxamuud iyo Macallin Xaaf gabayadoodii dheh Facebookga Soomaalida ay igu yaab badane, madaxweynihii waa naxay soo dhigdhigayaane, Buulo Layr inuu ka cabsaday nugu mashquulsheene, caawa yaa mas-uul ka ah? Haddana waa ku ridayaane.
War tii hore madaxweynaha waa lagu gaaday, hadda kadibna waa u diyaargaroobaya. Jaakada bulburuufna waa soo gashan hadduu rabo.
War bururuftaa sheegaysid dhagax inuu sordhigaa ka fiican.
May dheega jiray qorigaad karoogsito jaw aragyaw tiisankanatoy madawiinaga wadan dadyaydon kamiisanka wada jiro usbulyona hayslaan maaka degna bugdi bagda ka dhax jari jarni marka hoba bawlisi may nash in leey.
Warnimayo, anigu haddaan ahaa lahaa taliyaha booliiska, intiinan xabsiga ayaa idinku aruurin lahaa.
War anna haddaan ahaan lahaa guddoomiyaha maxkamadda, isla maantaan idin xukumi lahaa.
Haangaysan aragaasan qoladii Facebook mangala maasan leeray likiiriya kamid aynan kanaten.
War maanta waxaan ka dhegaystay raadiyo afkaa furan madaxweyne Farmaajo laba jidoo la dayax tiray xarigga ka jaray. Marka waxaan la yaabana labada waddo mid ka mid ah abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Caddaa loo bixiyaa layidhi. Cabdulaahi Suldaanna meeshuu gabaga lagu xasuusta ka tiriyey waa beerta xorriyadda Hargeysa. Shangaanina weligii ma imaan. Marka Sanguboo daraad dhintay ma iloobeen. Midda labaad, jidadkii horaa la xirtaye kuwaan xarigga laga jaray yaa maraya?
Warnimiyow, lankii jid hiri jida furee waleeri lama jid hooba hadaglisiinka gooyi baabursanka dareertan angadada furnyina.
Walla weyney, madaxweyne Farmaajo waxba yuu Cabdilaahi Suldaan Tima Caddaanu isku mashquulinine, ee hadduu wax noo tarayo madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafa loo siiyo.
War waxaan maqli jiray dad waxaa ugu deeqsiisan nin waxuusan lahayn bixinaya.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa dadkii xigmad laga waayo nacnac lagama waayo. Waa nuuciinoo kale.
War Soomaalidanan gafta maahmaahadii reer Mudugta hilmaantay idhagan sooyana geel meel buuho seeday anga leeri. War geele heedha geelan yaa la jira? War heedha geelan yaa la jira? War geeliyagi waa geeliyagi, aniga unbaa iskhilaafay, waa geeliyagi yeeraan maahmaadintaasi waryaa.
War madaxweyne Xaaf Xamar uu soo gaaraa la yidhi. Hadda ka horna soo hadlaya wuxuu yidhi madaxweyne kastoo la doorto 4 sanuu joogaa. Marka wuxuu yidhi waa yaabay, labada sana yaa iga jaray.
War odagu waa iloobey, labada sano Cabdikariin Guulaad ayaa ka jaray.
War malaha qalaabkiibaa ka jaray.
War niman yahow, xurriyaddii 60-kii aan qaadannay ayaa caawa loo dabaaldegayaa, adinkuna qabaarmoog baad ka tihiin. Marka waxaan dhihi lahaa 60-kii halkaan joognay baan haatan taagnahay. Horarkiiyo gumaysigii ma tegin ciidda hayn jiray. Afmiinshaar hunguri doonayaa maamulkii helay. Danta guud ma haybshaan, xornimo ma haminayaan. Habarwacadka waxaa loogu diray ha isku hiifeen.
Caloosha ku wareegtay cimri badana ilaa 60-kiiba soo taagnay.
War odaga dhaaf, waa abwaankii bax ka sii sameeye.
War caawa waa habeenkay midoobeen waqooyi iyo koonfur, Soomaaliyana ay xorowday. Na dhegaysta hadda, war ma haysaane. Gabsastiyo iskaashiga gallayr ma aha gacansiine, midba wuxuu u gaatamahayaa tiisa gaarka ah, mana aha dantood guud inay bahal ku goobtaane. Adinkuna heshiiskaa gafka ah u garaabine eh gar iskuma khilaafaantu waa xeel gamaamadane. Midnimada guracan baa shacbiga geeridiisa ah.
Afkaaga caana lagu qabay, midnimadu way guracnaydba.
Afkiisa isagoo naftu ka socota baraxa lagu qabtee, waa qofkii ugu horreeyey oo taageera Qowdhan.
Wargabay ha ka dhegaysanina qof dhahaya midnimada.
Waa guracan tahay.
War reer waqooyi waa kuwa mar walba dhah waa go'aynaaye. Reer koonfurka markay midnimo maqlaan xawdhiiggu uu kacaa.
Xigmad iibsamaysiya run baa lagu adkaadaaye. Inta ay indhuhu eegayaan iima kugu yaalla. Eragaad tiraa ruux ma jiro ka aqbalaya.
War anina mayba siin eray eebshisheeg eebduduwa karoona afkiin suubsada ololagiina walkareebada.
Madayow gabagaaga xabad kama fahmin.
War maday anaa fahmaye, gooni istaaguu taageera.
Maday Isaaq cid xaq uga lihi ma jirta haddii la go'ayo, sababtoo ah waa ninkii ugu horreeyo 60kii federaal keenay.
War sanadkii 60kii oo calankeenna la saaray sidii sooba ahaa sakiin maanta miya?
Lanki miidhamadi maanyima dhigaas, lanki miidhamadi maanyima dhigaas.
Haye, mar kale ma idin fasira.
War nimanyow, wakiilka cusbaa ee Qaramada Midoobey oo magaciisa la yidhaha James Swan ayaa maalmahan la barakaysanayaa. Madaxda Soomaaliyana mid aan salaamin oon hab siinin ma lahan, mid aan u tegin iyo mid aan qaabilinna ma lahan.
War hadday siyaarteen saydii ma ugu dareen?
Maya, dhiya baraada ayay dhaheen. War dhiya bidaara ma aqaanee, kulli jaa'isay soo qaadanayeen.
War Macallin Maxamuud miyay u maleeyeen markay siyaaranayaan?
War khayraa siyaartay, markaasuu Xaaf ka guuri.
War Allaha u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax maantaa la aasay, laakiin halyaay inuu ahaa waxaan ku ogaaday xalay waxaan ka dhegaystay idaacadda Kulmiye 2009kii isagoo baarlamaanka hadlayo. Wuxuu yidhi badda Soomaaliya Kenya ma qaadan karto, mana ka yeelayno.
Arnamiyaw lan wiin geeridiis gorde lankaas aman dheera dardaarami dardaartiis inoonu fuliin unina noofade.
War adeera, badda Soomaaliya sheegayso manti ka haysta mise Kenya idiin haysta?
War nimankii lagu eedeeyey inay Caayisho cuneen dilaa lagu xukuma, qareenkoodina waa la xiray.
War taliyihii CID-da Garowe isla kiiska Caayishaa loo xiray.
War adeer, caashaasoo hadalqaadkeeda iga daa, markaan maqlo ayaan kaacaa fadhiistaaye.
War gabar hoteel ku yaal baar ubax meydkeeda laga helay, boolisku waxay dhaheen nin lagu tuhmaya ayaan soo qabannay.
Ma yahay kii dilay heetuun lama rabe.
Run ku sug.
War madaxda G20 waddamada la yidhaha xaasaskooda photo group galayaa layidhi. Sawirkii markii la eegana waxaa lagu arkay nin odaya. War maxaa kugu dhaco dumarkaan ku dhex geliyaa layidhi. Xaaskii Theresa May baan ahay buu yidhi.
War ninkaas nin fiican uu ahay, haddii xaaskiisa madax ay tahay inuu baaska ilaali waajib ay ku eed.
Anugu waxaan nabcahay naagaha caankaa nimanka qaba oo la yidhaahdo ninkii heblo.
War mahaytana Donald Trump langelileeyonay Kim Jong Bun galalaf mayba ka kulmaanu huduudun dhehayta lamada Kuuriya. Walaagayna sheegagna langordaw male abooding mayka ogayti dognimo yalari mayka daratay dad aamow Trump waalashika ogayni ariika jeegado dheerna waaba ka doranaayiba reed walayna sheegan mooshiini una.
Horta waa yaabaya buun iyo qalalaf xay isugu xigaan mar kasta.
Niman waxaan dhegaystay dood odayaal u hadlaya beelaha ku diriraya Matabaan iyo Maxaasinta u dhaxaysa. Waxaa iiga baxay warkooda ardaal inay yihiin dadkana iyagu isku laayeen.
War goortida adeer, Somaliland waxa ay diideen inay dumarku iscaddeeyaan.
War hal nimaa diiday, inta kale waa ogolaadeen.
Awal ma guursida Soomaalida ogoleyd waxaas?
War raggiyaa iscaddeeye hadda maxay ka yidhaahdeen?
War heedhaha arrimaha qoyska lama faragashto sideedaba.
Kalamaantii maanta intaasaan ku soo koobayna ayaanan sii badin.